Xuska maalinta dhirbeerista ee 15-ka Abriil ayaa laga xusay magaalada Burco. Goobtii munaasabadani lagu xusiyey shirkada Somgas oo ka mid ah shirkadaha waqti xaadirkan ku howlan siday u soo saari lahayn adeegyo kala duwan oo lagaga maarmi karo xaalufinta deegaanka iyo dhabarjabka dhirta, ayaa waxaa halkaasi shirkadu ay kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan ee shirkadu ay bixinayso. Maamulaha guud ee shirkada Somgas ee magaalada Burco, Maasin Suleymaan Xasan, ayaa shacabkii munaasabadani kasoo qeybgalay ugu bishaareeyey qiimo dhimis ay bixinayso shirkada Somgas ee magaalada Burco.
Kulley saynu wada ognay, deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna iyo noolo kasta oo noolba. Sidaa awgeed waajibkeenna saaran wuxuu yahay inaynu meel uga soo wada jeesano, ilaashanana deegaankeenna oo aan cid gaara lagu hadlaynin, oo qof kasta halkuu joogo halgankeeda kaga jiro. Taasi waa iga tala guud aan ku xoojinayo hadalkii mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka. Annagu maanta Somgas ahaan waxaanu halkan u joognaa inaanu ka qayb qaadano maalintan weyn, annagoo mar kasta u taagan inaanu joojinta jaridda dhirta beddelkeeda inaanu soo bandhigno mar kasta oo bulshada usoo aanu gaaska siino. Haddana maanta waxaanu si gaara usoo bandhignay adeegyadii aanu bulshada sii jirnay oo aan maanta qiimo dhimis si gaara ugu samaynay, oo halkan sidan waan arkayno yaalla. Sidaa awgeed bulshadeeda waxaanu ugu bushaaraynay inay ka faa'iidaystaan halkii aanu kasii jirnay sadka Somgaaska $100 aanu kasii jirnay, maanta 85 baanu ka siinaynaa maalinta deegaanka awgeed. Gaaskii beddelka ahaana maanta waxaanu ka siinaynaa $15. Sidaa awgeed bushaaradaas maanta waxaan usoo jeedinaynaa macaamiishayada iyo dadkii doonaya maanta inay sad cusub qaataanba oo macaamiishayada kusoo biiraanba. Taasina kolley waxay dadaal ay shirkaddu ku jirto sidii loo joojin lahaa jaridda dhirta iyo ilaalinta deegaanka. Sida wada ogtiin, Somgas mar walba waxay u taagan tahay in deegaanka la badbaadiyo, deegaankuna noqdo deegaan bad qaba. Sidaa awgeed bushaaradaana maanta waanu idiin sidnaa. Adeegyo cusubna wadiin soo kordhinay oo la yidhaahdo home delivery ama macmil dalba gaas, oo ah inaanu idiin samayn doono home delivery, qof kastana gurigiisa ugu keeni doono gaaska muddo ka yar 15 daqiiqo, oo uu intaan dheriga dabka u saaran oo ka radin aan ugu bushaarayna maanta aanu ugu sidnaa. Sidaa awgeed maanta bushaarada ha laga faa'iidaysto. Fariintaasaan anagu maanta kaga qayb galaynaa maalinta deegaanka.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.